Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan. Ku soo dhawaada, walaal qaali ah, diyaaradda Haala.
Kisisha tan oo wax lagu furfuro, tan wax lagu furfuro halkaas laga geliyay, nafba dhulka lama sii dhicinbo, isla markiiba naftaa kasii baxday, isbitaalka la geynayay. Marka guys, waxaan inaga codsanaya inaad wiilkaa u ducaysaan. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ma garanaysaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like ta dhac isaga sii, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak waa hordhac mogta. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanka naga aqbalo oo Allah naga dhigo kuwii soon, okay, oo dhammaysta. Ramadaan badanna joog. Meeqa ramadaankii hore joogtay maanta aan nala joogin, aan nasiib u yeelatay kaaga u dambeeyay inuu yahay oo kale u soon, okay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrin deg dega haddeertaan aan ka daawaday TikTok. Ninkii Shamuuri ahaa oo haddeertaan u baxsaday Baydhabo, waa baxsay agii Shamuuri. Dadka qaar waxay leeyihiin caadi wuu baxay, wuu safray. Qaarna waxay leeyihiin waa lasoo weeraray, waa la handaday, wuu isaga guuray magaalada Muqdisho, Baydhabo u wareegay. Iyo waxaan rabaa inta damban inaan kusoo qaato inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wiil Soomaaliyeed oo Nairobi lagu dilay oo caan ahaa oo la wada yaqaanay, oo uu dilay nin Kenyaati ah, nin mooto wada boodho boodho. War maxaan habeen raacay boodho boodho iyo nin boodho waqtigaa dhammaaday, laakiin sabab waa looga dhigay iyo sababta u dilay iyo waa la aasay. Intaan muuqaalka dambe aan rabaa inaan ku dhaho kow intaan u guda gelin, bal muuqaalkan laleeyahay Shamuuri waa baxsay oo waa la handaday oo waa lasoo weeraray oo gurigiisu ka baxsado Baydhabo aaday. Horta ila daawada Shamuuri oo baxay.
Ku soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, insha Allah, ku soo dhawaada. Diyaaraddan ayaan raacayaa, Koonfur Galbeed ayaan u socdaa. Soomaalidan Haala ayaa lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, walaalahii qaaliga, waa mahadsantihiin. 114-ta tikitka waa free life, fahmaysin. Soo dhawaada diyaaradda Haala 90%. Way mahadsanyihiin walaalahii qaaliga ah. Ku soo dhawaada diyaaradda Haala.
Horta muuqaalkaas aa ujeediin waa ninkii Shamuuri ahaa, caan caan dhalay, ninka viralka ka ah hadda social media Soomaalida oo dhan. Shamuurey oo hal isbuuc miya 10 cisho ku gaaray 1 milyan. Shamuurey ayaantan xayisiin uu bilaabay, takhtar wuu booqanayay, meel walba uu tagayay, magaalada hadduu aad waa la isla sawirayay. Hotelka maxaa la dikeli ma hotelka elboorka ku yaala asoo xataa lagu casuumo waan arkay. Marka diyaaradani ani waxaan garan waa in lagu casuumay asagoo caadi u baxayo oo xayisiinaya iyo in uu baxsaday. Dad baa dhahay waa lasoo weeraray, wuu baxsaday. Horta xilli walba in la weerari karo ogaada. Xilli walbo Shamuurey waa la weerari karaa, xilli walbo Shamuurey waa la dili karaa, xilli walbo Shamuurey waxbaa loo geysan karaa. Dhowr marna waa loo handaday oo gurigeyga dad baa yimid, waa ka laabtay, waa ka yimid, askaru keensaday xataa dad dhahay waan arkay. Marka haddii uu baxsaday, horta aniga waxaan siin lahaa tala ah inuusan soo laaban Muqdisho, ha isugu soo laabanin. Baydhabadaada joog ama kasii tago Hargeysa tag ama Garooba tag, laakiin Muqdisho isaga tag. Shamuurey caruur badanaad leedahay, caruur badanaa biilkaa sugayay, wax walba kugu dhici karo. Dhowr iyo toban caruura ma sahlana. Hadda xoogaa waa lagu wadwaday, Soomaali waa ku dhigi doonaan, waa lagu wadwaday. Alxamdulilah, lacag waa heshay, Ilaahay waxaa waddo uu kuu furay, laakiin meeshaas ha isku hadlayn. Ani ma kuula taliyeen, wallaahi oo bilaahi oo talle inaan kuula taliyeen. Ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddii la qisaaso tiirka la geeyo ka hor, haddaan lagu soo weerarin, haddii la qisaaso tiirka lagu geeyo, adi waa maqan tahay. Runtaa kuu sheegay, runta Rabbi aan ugu jecel mugti. Iska guur, saldhig kala samayso oo nabad ku ah. Meexaanoo life adoo ku jiro sheegay dabakaay madow aan dekanay guri kasoo horjeeda buushashka ma xaq u geli inuu Allah amaansado. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho qaybta dambena. Wiilkii sawirkiisa meeshan saaran aad iyo aad baan uga naxay. Soomaaliya o dhan ka damqatay, waa laga wada xumaaday. Nairobi ayaa lagu dilay habeen hore, Nairobi ayaa lagu dilay. Qaabka loo dilay horta gabadhaan aan ka sheekeynaysa wax yar ila daawada.
Oo kisisha tan oo wax lagu furfuro, tan wax lagu furfuro halkaas laga geliyay, nafba dhulka lama sii dhicinbo, isla markiiba naftaa kasii baxday, isbitaalka la geynayay. Marka guys, waxaan iga codsanaya inaad wiilkaa u ducaysaan. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan, ma garanaysaa, qof walba inta geeridu kaa maqan tahay walaalkaa bay ku maqan tahay. Anigan hadda maanta bootaynayna, iswada hayne, isku wada qaylinayne, iswada dagaalaynana, nafteena meelay soo joogta Ilaahay baa yaqaana, ma garanaysiin? Waxaan iniga codsanayaa.
Muuqaalkaas yani waa gabal qof ka sheekeynaya dee qaabka. Horta waxaan dhihi lahaa Ilaah u naxariiso, sawir imaan Allah kasii qoyskii, qaraabadii, asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta la duugay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan qaabka loo dilay isaga wax u dhaceen dad badan oo ogeyn ayaa jira. Aniga xataa ma ogeyn, haddaan soo ogaaday. Wiilka wuxuu ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyarada aada looga yaqaano Nairobi. Xataa gabar la dhaho maxaa la dad dukaan leeyaa waay, gabar oo gabar uu la shaqeyn jiray, Rasmi Rays inay taa umalaynaya, dukaan buu kala shaqeyn jiray, waa la wada yaqaanaa wiilka. Marka sida caadadka Nairobi waxaa laga raacaa wax la dhaha boodha boodha ama mooto, waana ku raqiis mugta. Aniga waa raaci jiray 2012 markaan joogay, habeenka haddaan daaho waa raaci jiray. Askartan xoogaa waa laga baqaa, lama lugeyn karo mugta, leedka tabulish qori dheer meeshaas joogto waa kugu dhigay.
Ilaahay waxaan kaga baryaa Ilaahay qabriga inuu meesha ugu qabowga badan, ugu naxariista badan Alle subxaana watacaala hay ya oo jannadiisa qeybta ugu quruxda badan, ugu naxariista badan Ilaahay inuu ka siiyo.
Haddaysan isbedelin, xataa sharci haddaa wadatid lacaga lagaa rabaa. Wiilka mooto wacday, mootadii waxay ku heshiiyeen 100 inay ku qaadato 100 shilin Kenya money. Mootadii ninkii way qaaday, sida ay wararka dad u dhadhow ay sheegeen, gurigiisay geysay. Markii gurigiisa uu tagay, 100kii lagu heshiiyey ayuu siiyey. Ninkii wuu diiday oo mootada waday, wuxuu dhahay 100 ma ahane, wax iigu dar. Yacni adiga sababaa imaanaysa mogta, sabab ayaa jirta. Qofkan in mid wax lagu dilo oo nin boorboore wada u dilo way qorneed. Marka caloosha hooyadiisa uu ku jiraa la qoray. Sabab waay waxaan oo dhan. Cidda ku dilaysa adiga iyo meelaa ku dhimanaysa ma ogid, waa lagu geyn. Wiilkii marka ninka uu yiri war 100aan ku heshiinay, maya, wax iigu dar, ma kugu daray. Waa la murmay, muran badan kadib. Soomaaliyana waa taqaana, Soomaali wax naga madax adag Ilaahay ma abuurin mugta, beenbeen ma yeelayn anaga, cidna waabsan kartaa ma jirto. Okay, wiilkii xoogaa marka gacanka hadal waxbaa yimid, kashawiita maar kashawiitada lagu furo boololka waa taqaaniin, ayuu ninkii boorbooraha wada soo qaatay, bartaas dhuuntu ka geliyey dhag. Wiilkii waa lala cararay, isbitaalka la geeyey, dhiiggaa gudaha ugu horay. Marka dhiigga hadduu banaanka usoo baxo, hadduu gudaha u horo, gudaha markuu horo dar mugta, guduhu ku horo dhiiggii. Isbitaalka la geeyey, sidii u geeriyooday. Ninkii boodha boodhada wadayna waa la qabtay, waa xiran yahay hadda. Kolley Kenya waa taqaaniin, nin Soomaali la dilay, nin Kenyaati dilay, inta meel la geeyey, maxkamad la geeyey, loo dili maaye. Wiilkeena Allah u naxariisto, sidaasuu ku dhintay, sidaasaana lagu aasay. Marka sabab ayaa jirta mogi. 100 hadday ku heshiiyeen, uu yimid, 100kiis la sii, wuu iska bixi lahaa. Xataa hadduu dhan walaalo meel dheeraan ku geeyey, meeshaa ku heshiin ma ahana, waa kana isaane wax ujaan, wax iigu dar. Haddii waqtigiis wax ka dhiman yahay, wuu ugu dari lahaa saana, kanna wuu iska bixi lahaa, wax iigu dar maba dheheenba. Laakiin idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca. Mootadaas markuu soo saaray uu ninkan wacanayba, malakal mowt waa ahaa xaadir u ahaa, goobtuu ku dhimanay unbaa la sugay. Marka hebelaayan wax gubay, hebelaa wax dilay, hebel maaha, waa sabab xag Ilaahay ka qoran. Ilaah u naxariisto. Geeridaasaa qabsatay social media, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Boodhaboorada kuwood waa dhib badan yihin mogta. Hadda ka hor aniga 2012-ka maraan Kenya joogo oo leen aan sugeynay, habeena inta soo raacay, askartaa ka baqi jirno. Aniga xaafadayda iyo xaafadan ka soo raacay way isku dhawaayeen. Waxaan imaan jirnay oo joognay eightka, xaafad eightka, oo waxaa asxaabtii iyo dad ay deganaayeen baashaal u imaan jirnay oo iskala baashaali jirnay eightka dabaqan meesha day to day maala saa meesha ku dhegan, xaafad ku dhegan. Anina waxaan deganaa gadaal, xaafad Bawaani Shelter la dhaha, gadaal leh. Moota marka iska waa u lugeyn karta meesha 10 daqiiq ma dham, maalintii waa iska lugeyna. Mootaan qaadan jiray. Habeena waxay u dhacay mootaan oo saaran god bay ku dhacday, ma wib waa la dhacay, no askarta ka dhow waa la dhacay. Dhinac anuu siiga kule dhinac dhan oo lugta ay xanuunaysaa, guriga tag, lacagtiisana waa sii leetay. Marka waqtigiisa intaas ku ekaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah u naxariisto. Ramadaanka waa ka asaad wuxuu ku tushinaya inuu soomayo beri dab ama beri, laakiin tii Rabbi meel bay taala. Sidaa u tashay mogta hadda anaga kula hadloono beri inaad gaaran weynaa laga yaaba mogta Shacbaanka nalagu gabagabay. Marka Ilaahay maalintiina ka dhiga maalin khayr qabto, khaatimada Allah noo toosiyo. Waa Shacbaan, halis wada cafiyo. Ramadaan aan ka faa'iidaysano, kan dambe inaa gaaraysa Ilaah og. Ramadaanka ka faa'iidaysano, kan dambe Ilaah og, kan dambe.
Maxamed Daawudna waa joogaa. Maalahan kiiskiinni meel adag buu gaadhay. Bal waxaanaad isku haysaan iyo waxa idinka dhexeeya ayaynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaynaa. Dad islaama baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, bil Ramadaan baa soo gaadhay. Idinkoo caloosha wax isku haya ma rabno inay Ramadaantu idiin soo gasho, waayo waxba laydinka aqbali maayo haddaad qof walaalkaayo oo muslima caloosha ku hayso.
Waa run walaal. Ninkan Minnesota ka soo duulay annagoo mataqaanaa isagoo noo sheegin. Airportka isagoo jooga uu yidhi airportkan joogaya ha layga soo qaado. Airportkan ugu tagnay. Asxaan baa ninkan iyaan mataqaanaa u samayno, gurigaygan kusoo dhaweeyey, sariirteedan uga kacay. Waxaan ku idhi anaa dhulkan seexday inaan mataqaanaa isaga sariirteydii seexiyey. Aniga gabadhayda isku dhacnay. Gabadha iyaan waan wacay, waxaan ku idhi waan wacay, waxaan ku idhi waan wacay, waxaan ku idhi gabadhii aawey baan ku idhi. Markaasa gabadhaa ballan lahayd, ballantaasaan mataqaanaa aan inaan gabadha u wacanayay. Gabadhii baa telefoonka markay iga qaban weyday iyaan mataqaanaa anoo xanaaqsan baa wacay. Ninkii inuu cod aniga iga duubay iyo mataqaanaa inuu cod aniga iga duubay mataqaanaa gabadhaydii iyo anigu markaan seexday aniga ima sheegin, weliba cod baan kaa duubana imuna odhan. Wuxuu gabadhaydii buu mataqaanaa habeenkii markaan seexday 4 o'clock baan ayaan shaqo galaa. Iyuu gabadhii codkii u shidu ku yidhi, ninka saa kuu caayayo seed u wada joogtaan buu ku yidhi, maxaad gurigaa ugu haysataa ninkan? Gurigeyga ninkan inuu dumiyo ugu talagalay. Anigu nin walaalaan u haystay, dhaqan Soomaaliyeed iyo xishood iyo mataqaanaa waxaana lagu soo koriyey, yacni ixtiraam, ixtiraankii Soomaalinimaan anu iyaan waday. Ninkan 2022, 22gii ilaa 21kii ninkan ilaa on waxaan caawiyo waxaan u dira mooyaane, oo lacagtan geershada iyo meelaha kasoo shaqeeyo aan u dira mooyaane, weligii alle wax xumaana mataqaanaa ninkaas maanaan yani muna maana igama weligii alle hadal xun muuna iga arag. Ninkan wuxuu u yimid gurigayga inuu dumiyo oo mataqaanaa reerkayga isku kayn diro oo mataqaanaa guriga dhisan ee degan oo mataqaanaa aniga gabadhayda xaaskayga isku kaya diro. Waxaan wax u geeyeyna waa garwaay. Lacag buu soo diray $3,500. Suldaano meel la yidhaahdo Anchorage 3 saacadood u jirto ayaan tegey. Gaadhi baan ka soo qaaday, waxaan ka soo qaaday Suldaanaan ka soo qaaday. Waxaan keenay Anchorage baan keenay. Waan sameeyo, waxa igaga baxday lacag, waxa igaga baxday $1,500. Maana weydiinin anigu, maana weydiinin gacantayda iska dhaaf, anaa makaaniga oo gacantayda si alaabtii aan u iibiyey $1,500 baa igaga baxday. Maana weydiinin, maana ku odhan intaasaan geliyey, maana ku odhanin. Nin waxaan u haystay anigu dee seedi aan u haysto mataqaanaa walaala. Ninkii aan mataqaanaa saa aan u samaynayey yaa waxaan arkay isagoo marna gabadhayda dhinaca wax sheegayo, marna aniga war ii sheegayo. Markaasaa waan xanaaqo, waxaan idhi anoo xanaaqsan baan ya gabadha dhowr jeer baan ku idhi, ninkan waa maxay, maxaa sidan uu waxan muxuu leeyahay, waxan uu jeedaa waa maxay? Markaasay igu tidhi, waa nin seedigaaye, ka xishoobay igu tidhi, aamus. Gabadhu imayna sheegin codku iga duubay ilaa uu ka tago Anchorage. Isla habeennimadii waxa tigidh baan u jarnay. Waxaan Minnesota lacag baan 1,500 aan jeebadeeda ka bixiyey. Tigidh baan ugu jarnay. Waxaan ku iri diyaaradda waxaan geynay airportka ayaan geynay. Airportka markaan geynay iyo gabadhu ii sheegi doontaa, waxay ugu tidhi, ninkan cod buu kaa duubay adoo i caaya, sababtaad ii caayaysa waa maxay? Aniga gabadhii halkaasuu dagaal uu ka bilaabmay.
Waay Bedri, waxaad sheegtay Maxamed Daawud inuu idin yimid, Aad gurigaaga ku soo dhoweysay. Horta waad ku mahadsan tahay walaal, oo dad Soomaaliyeed oo islaama baynu nahay inaad soo dhoweyso. Oo dee waxa weeye Maxamed Daawud xaaladiisa koley waad la socotay. Taasi waa waxa weeye waa tii islaamnimo iyo tii soomaalinimo iyo tii ehelnimoba. Weligeed bay Soomaalidu ismartin geli jirtay, ay ismartisoori jirtay. Taasi waa dhaqan Soomaaliyeed iyo dee islaamnimoba, waa wax wanaagsan. Maxamed Daa'uud maxaa ku kalifaya inuu adiga ku duubo? Sabab maxaa ku kalifaya? Maxamed Daa'uud dhibaatooyinkiisa iska haystaa badan. Intuu mobil soo qaatay un miyuu iska kaa daba dhigtay mise wax kalaa jira?
Bal intaa in la weydiiyaa rabaa oo maataqaanaa uu su-aasha anigu maataqaanaa ka xanaaqay ee maataqaanaa wax kalaba kama xanaaqay. Intaan ka xanaaqay waa intaasun baan, wax kalaba iskumaana haysane. Wax kala ayaa Badri naga dhexeeya haddii aad maqashid. Intaasuu caayey, uma caayin, waxba maataqaanaa uma geysanin. Bal su-aasha ha la weydiiyo, bal taasaan uga fadhiyaa inuu meesha ka caddeeyo.
Waay, Maxamed Daawud shalay buu noo yimid, Bedriyow. Iminka intaad sheegtay noomuu sheegin. Wuxuu sheegay inaad soo dhoweyseen, intaa wuu noo sheegay. Gabadhana inay family yihiin wuu noo sheegay, laakiin wuxuu keliya isagu dhibaatada noogu sheegay waxay tahay inay lacagi jirto. Adigu lacagtaa maxaad ka ogtahay?
Lacag waxaan ogahay, lacagta gabadha Deeqa la yidhaahdo kusoo diray, akoonkeeda ayuu kusoo diray lacag $3,500. Waan ogahay uu kusoo diray, waxaan ku idhi uu kusoo diray oo gaadhiga lagu soo iibinayay.
Ma 3,500?
3,500 uu gabadha gaadhiga lagu soo iibinayay.
Waay, Maxamed Daawud, adaan ku imanaya. Waa mahadsantahay, Bedriyow. Ma jirta arrinka uu kugu eedeynayo Bedri Maxamed ee uu leeyahay Maxamed baa wax iga duubay iyo 3,500 lacagtu intaa inay ka badan tahayna waad noo sheegtay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkan sheekh, ma fahmin su-aashaad i weydiinayso, iigu celi hal mar.
Wuxuu kugu eedeeyey inaad gurigooga markay kugu soo dhaweeyey furaashkiisii au kaaga kacay, xaaskiisii isagii inaad isku diraysay ood cod ka duubtay isagii xaaskiisoo isku dhacsan.
Xaaskiisa iyo asagoo iskumaanan dirin aniga, codna waan ka duubay. Way jirtaa inaan cod ka duubay, laakiin xaaskiisa kumaanan dirin. Ee weydii muxuu ku yiri, maxaad ka cadaynihii cadaymihii weydii.
Maxaad uga duubtay markaas oo?
Asagaa isoo wacay. Kolkuu isoo wacay way isdagaaleen. Markay kolley waa isi soo dagaaleen, lama joogin, Allahu aclam. Way ka soo baxday, gaariga weynay igu soo dhex martay, way isii dhaaftay. Markay sidaa iisii dhaaftay waxay samaysay bahalkii ahaa, wuu ka soo daba hadlay. Markay cabaar iga sii maqan tahay taleefonkan uu ii soo diray. Codkii uu ii soo diray, nin caytamaya markuu soo galana telefoonkan kaloo ag yaalaan la booday, waan duubay.
Marka ayuu caayay, ma adiga?
May, ayadu caynayay. Wuxuu yiri ayadu caynayay.
Marka Waxaad wax uga duubaysay yacni family gabadha ehel baad ahaydana oo yacni waad ka xanaaqday baad ka wadaa?
Ya. Maya, ahal ma aanan ahayn, ahalnimo maanan ahayne, disrespecti korkaygayba isku dagaalayeen. Teeda kale aan waaban shoogayba markaan ninkan oo isoo wacay erayadan ku hadlaya, waaban qaadan waaye. Telefoonkii mar aan duubay maba garan, mabaanan garanaynin. Waxay meeshaydii baan ku duubay baan iska sii fadhiyey. Way soo laabatay, suuqay adeegii ka soo noqotay, gurigeeda yimaadeen. Ayadaa haddana isoo wacday: "Maxamed Daawudo, soorad soorad, kaala markhaati ii noqo, ninkan waa idilayaa, kaalayoo markhaati ii noqo." Waan baabuurkan ka soo degay, gurigii baan usoo orday, masaafo yar u jiray. Markaan nimid isagoo oo ku dubaaran oo iyadoona ay talaajada taagan tahay, lis hor taagan yahay, aan oy qaylinaysay "Bilaalow, Bilaalow," uu leeyahay, "Adiga iyo Bilaal waan isku kiin garaacayaa." Aan u imid oo waxaan ku yidhi ceeb, meeshii baan aan ku kala celiyey. Waxay igu tiri aduu kaa maseersan yahay. Mar erey waa nin hadduu qoor iyo xero leeyahay ama muslim yahana waad weydiin doontaa. Markaa kabacdi wuxuu yiri Aduu kaa masayray, aduu kaa masayray, ay tiri. Markaasaan ku yiri, Badri, maanad iga masayrsan tahay? Markaasuu yiri, dee maya, waxaynu isku haynaa dee ajaanib baad maxaa ajaanib baad tahay, maxaa ninkaan ajaanibka u raacdo? U yiri, manayna ismaynaan raacine. Markaasaan ku miyayna ajaanibka ahayn ugu yiri. Meeshii baan anigu kala qaboojiyey, waan ka baxay. Kolkii aan ka baxay, ayadaa waxay doonatay canug iskool yaroo loo lugayo ku dhegan. Waxaan ku yiri, waan la taliyay, Badriyow, ceeb weeyaan ku iri, sidan maalin walbanaad isku dhegan tihiin, dee Ilaahay ka cabso. Way soo laabatay, maxkamad oo by phone ay lahayd way fadhiisatay. Kolkay sidaa u fadhiisatay, ay teleefoonkii maxkamadda usoo dhacay, iyadu soo gashay. Waaban ka baxay, baabuurkeygii iyo duurkii aan aadan cabaar u jirta, waan dhex fadhiistay. Wax go-aan baan gaaray. Uberaan dalbaday, hotel baan aadayaa hana ku iri. Horena way iiga diideen, saasnaan u baxay. Isagoo socduu ii yimid. Dee kelmadahan ku leeyahana markhaati shahaado Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah, ayaa ka markhaatiya. Waa soo baxeen, adeer kaalana heshiisii, kaala Safiya ku yeeraysa. Telefoonaan ku jira aan ku yiri, Uberaan sugaayay, waan ka tegay, hotel baan aaday. Wuu soo wacay, hotel baan aaday. In adeer soo laabo, in adeer soo laabo, in adeer Safiya way waalatay, in adeer kaalayo gurigeena iyo tuminana badbaadi, in adeer soo noqon. Anu hotel baan aaday, caawan adin ka seexanayaan ku iri, baryaan idin imaan. Waa diiday. Wuu ayadiyaa igu soo laabatay ooynays, nin baa idileedayo tagtay hadda inaadan Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan ahayn baad ii sheegtay walaalkay, ninkaan aniguna hotel baan iska aadan, anigana ninkan haddaadan soo noqon wallahi inaan caawo aniguna waan isdilay. Sidii ay labadooda ugu soo dareen, waan soo laabtay, gurigaan la imid. Marka waxaad weydiisaa siduu codka kaaga duubay dhex
Waay, taa waan usoo noqon doonaa, Maxamed Daawud.
Macleesh.
Su-aasha kale uu ku weydiiyey waxa weeye, lacag adigu 10,000 baad inoo sheegtay, Bedrina wuxuu yidhi lacagtuu soo diray waa 3500. Caddaymaheedii 10,000 inaad dirtay ma haysaa?
Sheekh, waan hayaa ee asxaan yar ii sameey intaadan ka gudbin lacagta waan ku tegi doonaa. Wuxuu ku yiri ii weydii sababta uu codka iiga duubay. Waxaan doonayaa inaad ii maxkamadda hadday ii ogolaato inay su-aashan ku celiso oo weydiiso halkuu kaaga duubay, ma jirtaa? Waayo codkii baan u shidi lahaa oon maqashiin lahaa, yacni been ma lahan.
Waay, intaana su-aasha weydiin Bedri, fadla shaashadda hala garaaco. Screenka dhan baa istaagay, shaashadda garaaca. 800 baad ku joogtaan, dabka saara. Bedriyo walaal, soo dhowow mar kale. Bal sababta inoo sheeg, halkeed joogtay markuu kaa duubayey iyo sababtu kaaga duubay.
Waxaad weydiisaa, saaxiib, anigu su'aal baan wataa. Nin dhan oo soo dhoweeyey oo nin walaala aan u arkayay oo mataqaanaa gurigeyga ku soo dhoweeyey oo xaafadaydii aan dhex keenay, sababtuu mataqaanaa aniga codka inuu iiga duubay xaaskayga ugu geeyey, intaa in la ii weydiiyaan rabaa saaxiib. Wax kaleba mataqaanaa anigu dhibaato kaleba ima hayso.
Dhegtay ugu sheegaya, waxaa tiraa kaamarada furo, kaamarada furo dhe, sheekho.
Asaga u daa.
Maya, Maxamed Daawud, aduu muudka ku jir. Bedri, ma joogtaa?
Waan ku maqlaya saaxiib.
Markuu kaa duubayey Maxamed Daa'uud, adigu ma gurigaagaad joogtay? Sidee buu isu kaaga duubay? Bal inoo sheeg.
War isaga inaad weydiisaa la rabaa, because anigu isaga yacni aniga iga duubay soomaa, because anigu waan wacday, waxaan weydiinayay gabadha iyo mataqaanaa ballan maxkamad bay ka habsaamaysay, inay maxkamad iyo dhibaatadaas halkaa dhibaato iga timaadaan diidanaa. Gabadha anoo ku xanaaqsan baan ninkan wacay.
Haye.
Wuu ninkani recording buu ayuu la fadhiistay, recording buu mataqaanaa iga duubay. Aniga iimuna sheegin, xaaskaygi buu iyo mataqaanaa markii aan seexday kabacdi buu xaaskayga u shiday. Xaaskaygana mataqaanaa ilaa oo magaalada aan ka soo saarna ninkan iimayna sheegin.
Bedri, markuu Maxamed Daa'uud ma foonkiisuu kaaga duubay oo adigaa wacay, mise isagoo guriga aad joogto oo telefoon ku hadlaysa buu kaa duubay?
Maye, isaga telefoonka telefoonkiisa.
Safiya, ka dhex bax. Laba nin baan wareysanaya. Safiya, waan ku maqlayaa codkaaga, ka dhex bax ragga. Bedri, ku soco.
Telefoonkiisa ayuu igaga duubay.
Moobilkiisu kaaga duubay?
Aa, moobilkiisu igaga duubay.
Waay. Marka moobilkiisa markuu kaaga duubayey adigu, ilan isagu Maxamed Daawud waa Maxamed Daawud, Safiye ma aha. Intaad wacday inaad dee faamilkaagii aad u gafto miyaanay qalad ahayn?
Anigu waa khalad, taas khaladkayga waan qaatay.
Haye.
Isagu dantuu lahaa uu yacni aniga inuu iga qariyo xaaskayga, uu u maqashiiye, uu codka ugu shiday, sababta uu gurigayga inuu u dumiye rabay maxay ahayd? Intaasaan rabaa.
Waay, waad mahadsan tahay. Maxamed Daawud, muudka ka soo bax. Su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed Daawud. Su-aashaan ku weydiinaya, walaal, waxa weeye, adigoo aabba Soomaaliyeeda, Bedrina walaalkay, gabadhuna walaashaa tahay, lacalla haddiiba ay isdagaashan yihiin, sababtaad codka uga duubtay maxay tahay?
Yacni waxuu igu aniga gabadhan dagaalkooda ayagaa isdagaalayay, wuu isoo wacay. Anigu public figure baanahay, waana duubaa dadka edab darro iyo igu soo waca. Nin dhan ee caytamaya isoo waca, akhlaaq islaan iyo akhlaaq diiniyan muslim mid muslimeed midna ma ahan. Wanaag iyo waxaa laisku soo wacdaa magaciisii. Markuu aniga isoo wacanayo, uu igu soo wacanayo naagtiisa inuu caynayo, muxuu ma wax wanaagsan baa taa?
May.
Oo haddana waa yacni aniga markuu soo wacanayo lambaray leedahay, markuu raadinayo ma anaa mas-uul naagtiisa ka ah? Waayo seedigii oo yacni inta soo waco, sharmuutada iiga soo qaad lambarkayga, kaar bay igala baxsatay. Bal sugaa codka kuushida, sheeqow.
Maya, hashidina sug horta, Maxamed, yar sug, hashidin.
Okay.
Okay, hal ceeb haddaad qariso, 100 ceebood aad leedahay buu Ilaahay subxaana watacaala kuu qariyaa. Maxamed Daawud, qof islaama baa tahay, ehlu taqwa ah, ehlu diina baa tahay. Haddii uu isagu qalad ka dhacay, qalad qalad laguma saxo. Inaad u ceeb qarisa miyaana fiicnayn?
Maba sheeginba, maba aanan shidin codka ilaa Safiya ee aniga live ii soo fadhiisato shalay daraad ka hor maana shidin codkaan.
Haye.
Waa kaas. Miya yaan u sheegeen oon ka
Iyadu u shiday guriga.
Ma weydii, sideed ku ogaat inaan iyadoo shiday?
Bedri, muud gal adigu. Maxaa tiri, Maxamed?
Daraad markay Safiya 2 days aniga two igaraacayso, oy live iga soo furatay, oy leedahay haa ninkaygu codad ka soo duubayay, oy imasabidanayso, ayaan oy aan gabadheeda ku dacweeyey oon ku yidhaha hooyadaa iga qabo. Ay kabacdi ayaan codkii shiday aniga markaan anigu lifekayga soo galay. Ilaa hadday tala diiday, ay leedahay ninkaygoo igu diraayay, ninkaygoo iga furi rabay, wuu ii baahnaay, reerkaygu jijabinayay, ay aniga imasabidanayso, ayaan caddaynba usoo bandhigayba. Nin ay hadda sidee ninkan aniga aan uga furanayaa? Ma anaa wacday mase asaa isoo wacay?
Waay, waan kugu soo noqonayaa, Bedri. Waxaan kaa codsanaynaa markaad hadlaysa sida Maxamed Daawud kaamarada inaad furato, halkan aad sidaasoo kale, halkaasoo kale aad soo fadhiisato, fadlan. Bedri, Bedri, maqal waa jiraa? Bedri, maqal ma jiraa? Bedri waay. Waay, arrinkii Maxamed Daawud waa faahfaahiyey.
Haye.
Wuxuu leeyahay Maxamed Daawud, anigu ma wicin, isagaa isoo wacay. Aniga gabadh walaasheeya intuu isoo waco inuu ila caytamo, dee arrinkii uu qaado waaba uu igu noqotay buu leeyahay, Bedriyo.
Haye.
Marka haddaad wacanayso ood xanaaq markaa qof aad u hayso, iyada inaad wacato iyo inaad aamusto, nin raga maadaama aad tahay, aad arrinkaaga guriga ka hoos xalisato, miyaana qurux badnayn? Wuxuu yidhi midda kale, wuxuu ku daray Maxamed Daa'uud, ilaa aad idinku Safiya ay juqay juqaysay oo cadhadii kadib waan daaray buu leeyahy, markii hore waan qariyey.
Gurigu ka dhex shiday isagoo habeenkii markaan seexday, maalinnimadii markii guriga aanu habeennimadii aan seexday 4 in the morning baan ayaa shaqo aadaa. Waxaan seexdaa balaa 7 iyo waxaasaan iska seexdaa.
Wuxuu shiday habeenkii markii maataqaanaa anu aan seexday ka bacdi iyuu maataqaanaa u shiday, iyuu u shiday. Isagana waad weydiin kartaa, wuuna og yahay. Safiyuu maqashiyey, codka ii soo dir markay ku tirina wuu diiday. Isi waa aan isagoo nala joogo, Anchorage nala joogo, iyuu u shiday.
Sideed ku ogaatay aniga inaan Safiya u shiday? Waaba jiiftay, ii sheeg.
Habeen waata iyada ii sheegtay.
Anaaba taagani.
Wax laguu sheegayaad marka shir la imaanaysa.
Maxamed Daawud Muudgal, Maxamed Daawud Muudgal.
Waryaa.
May ukaadi annaga hadleen.
Maya, waxaas af Soomaali maaha. Sideema wax laguu sheegaa sheegaysa maxay tahay? Adigaa habeenkii ii shiday, waxaad iigu shiday inaan ninka ku qabsado, ninkiina waan ku qabsaday. Dan maanta dhan nyanyanyanya ha ku haynine. Ninku wuxuu ku yidhi anaa kuu fasiraya haddaadan afkooda garanaynin. Ninkan maxaad codka uga duubta? Dantaad ka lahaydood intaad ninaad marti u tahay codkiisa duubto aad xaaskiisa u dhagaysiisa maxay ahayd? Maxkamadda intaas keliya ha noo weydiiso ninkan taasay.
Safiya, waad mahadsantahay walaal. Inamadan wareysanaya, insha Allah xaaladda adigu inoo deji.
Abow, waa mahadsan tahay inamadaad wareysanaysaa, laakiin ninkan horta waa nin yar, odagaan wuu dhali karaa. Kow, ma garanayo waxan la iska daba jiitamay iyo Soomaalida iyo hadalkooda, ma fahamtay? Ninkan anigaaba u fadhiya kuu cadaynaya, hadal kuu balbalaarinaya.
Waay Safiya, adiga wuxuu leeyahay Maxamed Daawud lacag 10,000 bay iga haysaa buu leeyahay.
10,000 iyo aniga waxaan kala hayno hadhowno aanu ka hadalnay. Dhagayso, ninkan Badri baa la yidhaahdaa, abow Badri. Ninkan waxaan ka rabnaa gurigiisuu ku soo dhoweeyey, makaanig weeye Badri, gaarigiisa injiinkuu kaga bedelay, u hagaajiyey. Gaari baanu usoo iibinay, Soomaalida usoo gurmataanu kamid ahayn. Maalintii dhibaatadu ku dhacday ilaa iyo maantay ood arkayso annaka guriganadii ka dhex shidan yahay ninkan munaafaqa ahi, waa nakii u taagnayn ood markhaati ka tihiin baraha bulshada.
Cayda jooji. Safiya, Safiya.
Walaalay, marada huwo kun iyo dhowr qof baa ku
Maxkamadda cayda.
Baraha bulshada aad mas-uul kaga ah aad ogeydeen ee
daawanaya. Maradaada huwo.
Cayd maxkamadda cayda jooji dheh.
Muudgal,
Garsaartaada huwo, kun iyo dhowr qof baa ku daawanaya.
Dhammaantiin muudgal.
Garsaartaada huwo fadlan.
Muudgal fadlan, meeshu waa maxkamaddii. Uunsigan iyo xidhnahan aad la dhex timaaday ka daaya. Safiya, mid baan kuu sheegayaa: gartaada waad sheegan kartaa, laakiin aflagaadadu waa ka mamnuuc maxkamadda. Muudkana ka soo bax, muudka ka bax.
Inahayga iyo afaarahayga intaad ka baxdid hadday maxkamad tahay.
Adiga maaha, adiga kulama hadlayo walaal.
Aan kaa maqlee.
Safiya, inaad ifahantay isku day fadlan. Adiga kulama hadlayo, dadkan muudka ka soo baxay baan la hadlaya, adiga ma aha. Markaad maxkamadda ka hadlayso walaal, cayday naga daa, gartaada sheego.
Okay, anigaa kuu sheegayo walaale, ninkan wiilkan yarkaa waxba yuu ku bacbacayni. Aniga iyo asagaa laba habrood iyo odaya, waxaanu aniga iyo asagu isku leenahay iyo waxaanu kala qaadanay ilaa hadda asagu aniga igama sheeganayo. Maxamed iyo Badri haddii la yidhaha, marka Badri asagaa Maxamed lacag ku leh, $2,000 injiin lagu sameeyuu gaarigiisa ka sameeyey. Wuu baxay, gurigiisa uga tegay, habeennimo riskiibuu u qaata asagoon darawa lahayn, asaga iyo gabarh yaroon anigu dhalay isku wada daray. Gaari ugu tegay Suldaano meel la yidhaahda usoo sameeyey, soo qaaday, seedinimo ugu sameynayay. Walaalnimaanu ugu soo gurmanay halkaa. Isagu waa nin dudubla, naag habargidiraan ahay, wax isu dhowoo saas hoosta isagagama jirno, laakiin haddana Soomaalida waan uga soo dhowaa. Markhaati baad ka tihiin, YouTube-kaygaad tegi kartiin, waa soo daawan kartiin. Intaasaanu garab iyo gacal u ahayn. Muxuu ku damcay intuu gurigeenna imaaday wiilkan yarkaa intaa qabowga iyo barafka gaarigiisa ka shaqaynaya? Hadduu ninkaani Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, in uu intuu cod ka duubo xaaskiisiina u shido. Ninkiiyo hurda oo halkaa jiifa, anigii iyo gabadhaydii wiilkayga oo halkaan fadhina yuu shiday. Waxaan ku idhi, ilmaha yarkaa intay meesha ka tegayaan bal hadhowaad ii shidaya, sug. Wiilkaygaa kor aada, wuu ii shiday. Haddaan saacaddaa intaan midi qaato ninkan beerka dhex dhigo, codka uu hadeer makuu shidaa, makuu shidaa ku leeyahay, wuxuu ku xanuujinayaa Badri, laakiin kuma xanuunsanaya Badri, because aniga waa boqorkayga Badri. Hadduu i caayo kow, hadduu i ammaano labo, anaa ku jecel, because I know you manipulate him. Wuuna manipulate garaynayay inuu ilmo yar yahu arkay, inuuna garanayn xeerka Soomaalidu arkay, inuuna qunjuraaf aqoonin buu arkay. Kasoo wada gudub waxaasoo dhan. Annagu maanta maxkamadda waxaan u saarannahay, waan kusoo noqda qodobka.
Safiya,
Maxkamadda waxaanu u saarannahay, asagaa maxkamadda ku hayay maanta oo dhan, saasaa u nimid. Waxaanu maxkamadda u saarannahay Safiya hadduu lacag siiyey, hadduuna lacag siinin, waxaas maxkamadda maalin kale ha naloo soo furo. Bal wiilkan yar ee maskiinka martida uu u ahaa ee gaarigiisa u hagaajinayay ee maalin iyo habeen asaga milicda u taagnaa dhaxanta aad.